بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh uu lahaa. Waxaan soo gaarnay baabkii afaraad, baabu liimaani bilqadar. Wuxuu u baab yahay in la rumeeyo qadarkii, iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisii uu yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii ay u hormartay liibaan iyo sacaado xagganaga, ulaa'ika kuwaasi canhaa mubcaduun, naarta waa laga fogeeyaa. Nimankan mushrikiinta waxay yidhaahdeen markii alla uu yidhi: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, adinka iyo waxaad caabudaysaanba naarta xaabadeedii baa tihiin. Markii la yidhi, waxay yidhaahdeen: annagu hadda malaa'igta baan caabudnay, ee Ciise iyo Cusayrna waa la caabuday, marka iyaguna naartay gelayaan. Waxay rabaan inay macnaha dood un kala hor yimaadaan diinteennii. Markaas alla wuxuu yidhi: kuwa annaga xaggeenna ay liibaani u hormartay, kuwaasi waa laga fogeeyaa naarta. Marka Ciise iyo Cusayr iyo malaa'ig iyo naar shaqo kuma laha, laakiin asnaamtooda iyagoo duulalkii ka raalliga ahaa in la caabudo, kuwaasaa naarta la gelinayaa. Kuwii la caabuday iyo kuwii caabudaba waa la gelinayaa haddii kuwii la caabuday ay raalli ka yihiin caabudaadaas la caabudayo, sababta markaa dawaaqiid bay noqonayaan. Iyo wa qowlillaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wa kaana amrullaahi qadaran maqduura. Amarka alle wuxuu noqday ee uu qadaraayo mid ahaanaya oo lama huraan ah oo dhacaaya oo aan laga leexan karin. Tabari wuxuu yidhi: qadaa'an maqdiya, waa wax la xukumay. Marka waxaan malakuudka alle ka dhex dhacaya, alla isagaa abuuray, isagaana qadaray. Waxa uu abuuraayana ahow buu yidhaahdaa, kun, markaasay wixii ahaadaan. Marka horaana loo qadaray oo horaa loo jaangooyey, ma aha wax hadda layska bilaabanayo maaha oo qadartii hore aanay ku dureersanin. Ee alla waa uu og yahay waxa mustaqbalka dhici doona iyo waxa isagu uu alla doono inay noqdaan oo ahaadaan, horuuna ugu qoray ruux maxfuudka alle. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla ayaa idin abuuray adinka iyo waxa aad samaynaysaan. Wallaahu khalaqakum waladii tacmaluunahu waa lagu fasiray, oo maadaas ism mawsuul laga dhigo. Allah abuuray adinka iyo waxa aad samaynaysaan. In masdaryo laga dhigana way sheegeen culamada qaarkoodu. Taqdiirku wuxuu noqonayaa: wallaahu khalaqakum wa camalakum, alla ayaa idin abuuray adinka iyo camalkiinaba. Marka qofkii caamilka ahaa ee wax qabanayay ee shaqo qabanayay, camalkiisa alla abuuray, sida alla qofkii mukalafka ah uu u abuuray iyo camalkiisana uu abuuray. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Annagu wax walba waxaan ku abuurnay qadar aan qadarnay iyo xukun aan xukunnay aan ku abuurnay. Marka waa qadaa iyo xukun cilmiga alle uu ku hormaray oo horena loo qoray, wakhtigiisana ku imaanayo, ku dhici doona, tilmaamihii alla uu qorana ku soo bixi doona oo isagoon waxba ka bedelnayn yaa la arkayaa. Culummadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ku jira goodi loo goodinayo kuwa mujrimiinta ah ee qadarka inkiray, ayagoo marka horena alla ku gaaloobaba oo cibaadadiisa wax kale la wadaajinayo. Duuquu massa saqar, naartii saqara ahayd taabashadeeda dhadhamiyaa la leeyahay. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, annagu wax walba qadar baan ku abuurnay. Marka qadarkii bay inkireen. Shiikhu wuxuu leeyahay baabkan oo kitaabkan Usuul Iimaan ka mid ah waxaa looga hadlayaa qadarkii. In qadarkii la rumeeyaana waa rukni arkaantii iimaanka ahayd ka mid ah ee xadiisu Jibriil lagu sheegay. Markuu weydiiyey rasuulka sal slam iimaankii ka waran buu yidhi. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi: waa inaad rumaysaa alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo yowmalqiyaamihii iyo qadarkii khayrkiisii iyo shartiisiiba.
Marka in qadarkii la rumeeyaahi waa waajib, waana rukni iyo tiir ka mida tiirarkii iimaanka. Iimaanka qofkuna maba ansaxo ilaa uu qadarkii ka rumeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Saalix, iimaanka qadarka la rumaynaayo macnihiisu waa in la ictiqaadiyo in Alla wax walba uu hore u jaangooyey, tilmaamaha ay wataanna uu ku jaangooyey, iyo wakhtiga ay dhici doonaan, iyo faahfaahin arrimahaas ku saabsan intii aan samaawaadka iyo ardadaba la abuurin, Allana uu u abuuraayo sida uu doonay. Sidoo kale Allana uu keligiis yahay midka wax abuura, wixii uu doonana ay ahaadaan, wixii aanu Alla dooninna aanay dhacaynin. Wuxuu leeyahay hadalkan aan duuduub ahaanta u sheegnay waa suurtagal in la kala dhigdhigo oo si balballaaran looga hadlo, oo qadarkii la tacriifiyo oo la qeexo, maraatibtii iyo darajooyinkii qadarku uu lahaana la sheego afarta ahaa horaan usoo sheegnuu leeyahay. Shakina kuma jiruu leeyahay in lagu dadaalo ruknigan ah in la rumeeyo qadarkii qofkii cilmiga raadinayay inuu lama huraan u yahay, waana waxyaabihii muhimka ahaa yuu ka mid yahay. Macnayaalka aayado fara badan ay leeyihiinna u kala caddaan maayaan ilaa uu ka garto ahlu sunnuhu waxa ay baabkan qadarka ka yidhaahdeen. Marka ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, kuwa annaga xaggeenna liibaantu u hormartay oo macnaha lawxul maxfuudka loogu qoray waay. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wuxuu leeyahay shiikhu, wax walba oo Alla uu abuuray qadar buu u yeelay iyo miqdaar iyo jaangoyn iyo Alla u yeelay. Wuxuu kaloo keenay aayad shiikhu uu leeyahay wa khalaqa kula shayin, wax walba Alla waa uu abuuray oo shanigoodu uu yahay in la abuuro. Faqadarahu taqdiiraa, waa uu ekaysiiyey Alle oo wuxuu ka dhigay mid maaragtay isku habaysan oo sidii loogu talagalay ah, wixii loo abuuray yani oo xikmadii loo abuuray darteed yuu maaragtay munaasab u yahay, waana loo sahlay. Xadiidka 39aad wuxuu leeyahay wa fii saxiixi Muslim waxaa ku jira can Cabdillahi bni Camrin ibn Alcaas, can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanatin. Alxadiid. Alla wuxuu qoray makhluuqaadka maqaadiirtooda ayuu qoray intaanu samaawaadkii ardadii abuurin ka hor 50,000 oo sano. Shiikha sharxay kitaabku wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ku tusinayaa in qoraalku uu ka horreeyey samaawaadkii ardadii la abuuray, qoraalkaasina uu la macno yahay qadaraadii, oo lafdi xadiidku uu leeyahay oo Tirmidi iyo keyrkiis ay wariyeen yaa waxaa ku jira qadara allahu almaqaadiira, maqaadiirtii baa Alla uu jaangooyey oo uu qadaray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanatin, intaanu samaawaadka iyo ardada abuurin 50,000 oo sano ka hor. Marka martabadii horreysay ee qadarku u lahaa waa ogaal Alla uu u lahaa wax dhacaya iyo qoritaan la qoray. Marka ogaalka Alla uu leeyahay waxaas dhacaya waa mid horreeye oo azali ah, isaga lagu koobi maayo oo lagu qadari maayo 50,000 oo sano. Lama laha 50,000 oo sano ka hor yuu ogaaday Alle wax intaanu abuurin samaawaadka iyo ardada. Laakiin waxa maaragtay ka horreeyey samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda 50,000 oo sano ka hor dhacay waa maxay? Waa qoraalkii wax la qoray. Laakiin cilmigu isagu waa uu horreeyey weligiisu macnaha jiray cilmiga Alleh, maaha wax maaragtay wakhtigaas lagu koobayo. Marka waxaan leenahay buu yidhi darajaadka aliimaan bilqadar uu leeyahay waa afar. Laba martabo waa laba martabo oo horay u jirtay, waa maaragtay ogaalkii Alle oon isagu hadda waqti ku xirnayn, iyo qoraalkii oo isaga sida xadiidku noo sheegay samaawaadka iyo ardada intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano ka hor la qoray wax walboo dhici doona oo looxul maxfuudka lagu qoray. Labada martabo ee ku xigta ee macnaha qaarkood haddaba ay dhacayaan waa abuuritaankii iyo doonistii.
Wax walba hadda dhacaaya oo caalamka ka dhacaaya qadarkii un bay daba joogaan, qadarkii alle un bay daba joogaan. Shiikhu marka tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay sharaxa anuu aan kitaabkan sharaxaya buu leeyahay. Xagga qadarkii haddii la fiiriyo horreeyey, alle waa uu ogaa, cilmiga allana bilow ma laha isagu. Haddana looxul maxfuudkii buu ku qoray 50,000 oo sano ka hor intaan cirarka iyo dhulka la abuurin. Markii uu yimid wakhtigii waxaas la qadaray uu dhacay, laba martabaa ku xigsatay oo waaqica iyagu calaaqa lale iyo waxaan hadda dhacaaya. Martabada koowaad waa maxay? Inuu alla wax walba isagu abuuro. Waxaas alla abuurayana waxaa ka mid ah hadda hawshan anugu aan ku jiro oo ah kitaabka aan akrinaayo iyo hadalkayga iyo akhriskayga iyo fadhigayga, waxaasoo dhan kulligood marka waa wax la abuuray oo qadarkii alle uu ku fulay. In la rumeeyaana ay ka mid tahay qadarkii oo la rumeeyo. Marka abuuritaanka alle uu abuuray waxaan hadda aan samaynaya buu leeyahay iyo sharaxan hadda aan anugu wado waa wax maaragtay hadda dhacay buu leeyahay. Martabada labaadna waa maxay? Waxaas dhacay mashiicada alle iyo doonista alle unbay ku dhaceen. Doonista addoonkii ku dhaceen lama laha. Alla waxa uu doono way ahaadaan, waxa uusan dooninna ma dhacaan. Aniga doonistayda iyo qof kasta oo mukallafa doonistiisu mashiicada allay ku hoos jiraan iyo doonida allay ku hoos jiraan. Hadduu addoonku wax doono waxaase dhici maayaan ilaa in alla uu idmo ma ogiye. Sheikhu wuxuu leeyahay alqadaa'u waalqadar, labadaas kelmadood aad bay u soo noqnoqdaan nusuusta shareecada iyo afka culummada way ku soo noqnoqdaan. Ma wax farqiga u dhexeeyuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ahlu cilmi fara badan oo Ibnuqayim uu ka mid yahay waxay leeyihiin alqadaa' waalqadar wax farqiga u dhexeeya ahi ma jiraan. Qaduhu waa qadarkii, qadarkuna waa qadihii. Culamada qaarkoodna waa kala duwan yihiin bay yidhaahdeen, oo qadaa iyo qadar isku mid maayay yidhaahdeen. Qadarku waa waxaan hadda maaragtay la qadaray ee dhacaaya wixii ka horreeye waaye. Haddii marka wixii ay dhacaan oy bannaankaba u soo baxaan waxaa lagu magacaabaa qadaa bay leeyihiin. Wixii marka waxaan la qadaray ee bannaanka ayaa intaanu bannaanka u soo bixin wixii ka horreeya waxaa la yidhahdaa qadar baa la yidhaahdaa. Haddii wax bannaanka u soo baxaan oo la helana waxaa lagu magacaabaa qadaa baa lagu magacaabaa, iyadoo haddana magacii qadarkan aan meesha laga saarin iyo marka la fiirinaayo wixii maaragtay horreeyey dhinacaas haddii laga fiiriyo qadar buu iska noqonayaa. Wuxuu leeyahay marka shiikhu kala geyntan la kala geeyey qadaa iyo qadar waa arrin muuqata oo haddana saxa buu leeyahay wanaagsan. Maxaa yeelay maadada alqadaa waa ay ka duwan tahay maadada carabi ahaan alqadar way ka duwan tahay xagga luqada. Qadarku luqad ahaan macnihiisu waa maxay? Waa wixii in la tartiibiyo ay isku xigxigaan ay nidaamsan yihiin si ay macnaha si uun ugu soo baxaan. Waxaad leedahay waxaan anigu qorsheeyey in arrinku sidaa iyo sidaa uu noqdo. Haddii aad u tartiibiso inuu arrinku dariiqa ku socdo. Marka qadarku xagga macnihiisa luqa ahaan ficilkii baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya doonistii qofka yaa soo gelaysa, waxaa soo gelaya cilmigii baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya xikmadii baa soo gelaya, oo hadba axadkii wax qadaray uu macnaha kalahaa. Laakiin alqadaa marka la yidhaahdo xagga luqada waa inhaau shayi, wixii in la dhammaystiro oo la dhammeeyo oo la ebyo waayo. Dhammayntaas marka waxay noqon kartaa camalkii oo la dhammeeyo, waxay kaloo noqon kartaa khabarkii oo la dhammeeyo. Sidaa darteed macnaha qadaagu qur-aanka siyaabo kala duwan buu ugu soo arooray. Tan koowaad ilaa saddex shay buu sheegay, saddex macnuu sheegay qadaa u sheegay. Tan koowaad oo ka mid a waxyaabaha qur-aanka ku yimid oo alqadaa ka hadlaya waa in qadaagii loola jeedo al-inhaa, waa dhammayn, kamaa fii qowlihi subxaanahu wa tacaala, sida alla qowlkiisa ku jirta faqdi maa anta qaad. Niyow waxaad ku hadashay Fircoon haddaad tahay adigu iska samee waxa aad samaynayso, samee hadde waxaad xukumayso.
Annagu kaa hormarin mayno wixii noo yimid oo ahaa adiladii ku tusinaysay in Nebiyullaahi Muusa uu run sheegaayo. Adigu laakiin waa idin dila iyo waxaas aad nagu handadayso, waxaad rabto adigu fuli, saa doonta yeel bay yidhahdeen. Wa qaala subxaana wa tacaala, allana wuxuu yidhi: falamaa qadaynaa calayhi almowta, markii aan ku fulinay geeridii. Marka waa markaa Nebiyullaahi Sulaymaan baa laga hadlayaa, markuu dhintay waay macnuhu. Marka inhaagu halkaasu ka imaanaya. Macnaha labaadna waa maxay? Qaduhu macnihiisu wuxuu noqdaa waxyi buu noqdaa, wax laysu waxyoonaayo. Waa haddii ilaa xarafkaas ilaa ah lagu gudbiyo, qadaynaa ilaa iyo haddii la yidhaah iyo qadaa ilaa iyo, waxay noqonaysaa in khabarkii la geeyo, waxyi ahaan lagu geeyo, meel uun la geeyo. Sida alla uu yidhi: waqadaynaa ilaa bani israa'iila, reer bani israa'iil waxaan waxyoonnay. Filkitaabi, kitaabkoodii waxaa loogu waxyooday, loogu sheegay, waa kitaabkii hadda nabiyullaahi Muusa kusoo degaaye ama yani kusoo degaaye nebi ambiyadooda ka mid ah. Latufsidunna fi lardi maratayni, dhulkii baad fasaadinaysaan, laba jeer baad fasaadinaysaan. Marka reer bani israa'iil baan u waxyoonnay oo aan ogeysiinay oo aan wax u sheegnay waay. Waxaa kaloo alla uu yidhi: waqadaynaa ilayhi daalika alamra, arrinkaa waa aan u waxyoonnay, oo arrinkaasu muxuu yahay? Anna daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiina, kuwan in la dabar goynaayo oo la baabi'inaayo subaxdii. Marka hadalka alla uu yidhi waqadaynaa ilayhi, yani awxaynaa ilayhi, aan u waxyoonnaa laga wadaa, khabarkii baa la gaarsiiyey waayo macnuhu. Macnaha saddexaad ee alqadaa uu ku leeyahay qur-aanka waa in qadihii laga wado qadarkii. Faqadaahunna sabca samaawaatin, alla waa uu dhammaystiray oo abuuritaankoodii buu maaragtay dhammeeyey iyagoo 7 sama ah. Fii yowmeyn, 2 maalmood buu ku dhammeeyey alle. Waa u qadara waayo macnaa, waana abuuray waana sameeyey. Iyo sida alle uu yidhi: falamaa qadaynaa calayhi almowta, markii aan geeridii ku fulinay Nabiyullaahi Sulaymaan, maa dallahum calaa mowtihi, geeridiisii ma tusinin, ilaa daabbatu alardi taakulu min saatah, ilaa maaragtay geedkii lalahaa xoorka ma ogiye. Geedkaas markii ushii uu cunay oo muddo sanada ay maaragtay shaqaynayeen iyagoo ka cabsanaya Nabiyullaahi Sulaymaan inuu nool yahay umalayaan mogta, wuu taagnaa, ushii buu saas u haysta, ushii baa markaa xoorkii uu cunay, markaasa markii dambe uu dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka waxay sheegan jireen jinnigu inay qeyb ka og yihiin maalinkaas. Waxay yidhaahdeen inaanan qeyb ogeyn yaa noo soo baxday. Falamaa khara, markii uu dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan, tabayanat iljinni, jinnigii waxay caddaysteen oo u caddaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayba, haddii ay qeybka ogaan lahaayeen, maa labithuu fi lcadaabi almuhiini, shaqadaas aadka u adag kuma aanay dhex jireen oo sanad kaamila ma shaqeeyeen, iyagoo ka cabsanaya Nabiyullaahi Muusa. Marka geeridiisa xataa way ogaan waayeen, geeridii Nabiyullaahi Sulaymaan way ogaan waayeen, isagoo sanad kaamila mootan ayay ogaan waayeen. Marka waxay sheegayeen inay been aan waxba ka jirin tahay bay ogaadeen. Waa marka haddii lagu fasiro qadarkii lagu fasiro, ilaa marka hore uu tii hore kusoo sheegay moogtahay, tii ahayd al inhaa, aayaddaas lafteedu soo deliisada. Marka haddii qadarkii lagu fasiro aayaddana daliil bay noqonaysaa uu leeyahay, sababta inhaagaas laftiisa qadarka waa soo dhex galaa. Sidaa darteed baa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qadaha iyo qadarku waa isku hal macno, oo waxay iyagu ka fiiriyeen in qaduhu uu soo dhexgelaayo qadarka, qadarka iyo qadaa'igana waxay leeyihiin wax farqiga uma dhexeeyaan. Culummada sidaa ku tegana waxaa ka mid ah Ibnul-Jawzi iyo culamo fara badan oo culammadii hore ka mid ah. Rasuulku sal ly slam hadalkii uu yidhi waqinii shara maa qadayta, uu ducadii ku yidhi allow iga ilaali wixii aad xukuntay shartiisa. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa weriyey. Marka waxaa la fiirinayaa in wixii dhinac laga fiirinayaa waa maxay? Waa wixii alla uu hore u xukumay inay yihiin qadar oo yihiin wax dhacaaya, lama huraanna ay tahay inay dhacaan. Markaasuu alle wuxuu weydiisanayaa inuu ka ilaaliyo sharta wixii hore loo qadaray oo hore loo xukumay. Marka qadaagu waa maxay? Waa wax hore loo xukumay oo dhammaaday xagga qadarka. Taasaa marka xoogaa in saas lagu kala saaro yaa wanaagsan buu leeyahay, oo lafdigu sidaasuu ku tusinaya, kitaabkii sunnaduna saasa laga fahmaya. Faqdi maa anta qaadin marka ay leeyihiin nimankii saxarada ahaa markay soo islaameen, Ay Fircoon sidaa ku leeyihiin, waxaad doonta aduu samee oo aad xukumayso, iyo hadalka Alla uu yidhi: falamaa qadaynaa calayhi almowta, markaan geeridii ku fulinay Nabiyullaahi Sulaymaan, maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi, bahashii maaragtay xoorka ahayd moogiye wax kale ma aanay tusinin geeridiisii, taasun bay ku ogaadeen. Wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam: cajaban lilmu'mini laa yaqdi allaahu lahu shay-an ilaa kaana khayran lahu. Waxaa lala yaabo ah qofkii muuminka ahaa Alla waxuma xukumo ilaa waxaas waxay u noqdaan isaga khayr bay u noqdaan, sababtoo wixii wax wanaagsan hadday yihiinna Alluu ku shukriyaa, markaasay khayr u noqotaa. Haddii ay wax dhibaaya yihiinna waa uu u dulqaataa, waa uu u sabraa, markaasay khayr u noqotaa oo ajir fara badan uu ka helaa. Marka khasaare dhici maayo qofkii muuminka ahaa, labada marba faa'iiduu qabaa isagu. Wabillaahi towfiiq.